Buka Xamar jooga nagu daaya, yaa siray soo siray qaladweynta, yaa ka bulsho beenta burka yaa u duway Afrikii goob libax lagu kala bax. Kuwa buka Xamar jooga nagu daaya, yaa siray soo siray qaladweynta. Kuwa buka Xamar jooga nagu daaya, yaa siray soo siray qaladweynta, yaa ka bulsho beenta burka yaa u duway Afrikii goob libax lagu kala bax. Kuwa buka Xamar jooga nagu daaya, yaa siray soo siray qaladweynta.
Qof kasta oo Somalilanderi muuqaalkaas ma dhaafi kartid. Guri walba waa loo baahanyay inuu gaadho. Waa laandarisow, run ma doonaysaan? Waddanku dagaal buu gelayaa, ku bishaaraysta. Waddanka Somalilandna waa lagu soo duulay, taalliqa oo ku bishaaraysta. Haddaba maxaynu kaga badbaadi karaynaa duulaankaas? Waa midnimo iyo wadajir. Maxaynu dufaacaynaa? Calankaa Somaliland baynu dufaacaynaa. Qabiil halkaasaynu dhigaynaa, qarannimadaasaa inaga badan. Horta waa kow. Ta labaad, war waxaa loo baahan yahay ciidamada milatariga amba ciidanka ilaalinaya xuduudaha Somaliland dagaalka way gelayaan, waa muqadas, waa minadiin. Ganacsatada waxaan leeyahay, bulshada kala duwan waxaan leeyahay, waar waxaan ku idhi macal hooyooyinka Somaliland waa in dahabka la iibiyo. Waxaa loo baahan yahay dagaalkaas guul Somalilandarnimaa innagoo mida oo midaysan. Laakiinse haddaynaan dhaqaalaheenna iyo nafteenna aynaan u hurin Somaliland, waxba ma nihin. Hala diyaargarooba dhan walbaba, dagaalkaasina wuu dhacayaa, waa muqadas, waa in guntiga dhiisha la ysaga.
Horeere Somalilandow, fideoga share gareeya. Waxaan kudhi meel fog gaadhsiiya, dhammaan dadka reer Somaliland halala wada wadaago. Waa nimayo waxa soo kordhay ee cusubaan idiin hayaa ah nimankii Qamqam iyo Qadaadweyn iyo Xasan Munaafaq iyo waxaan kuri dowladihii dabadhilifka ahaa ee daba socday ee uu ka mid kahaa Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar iyo wadamada kale, Bakistan ay ka mid tahay, ayaabaa waxa ay isku dayeen oo ay waxa aan ku yidhi la soo xidhiidheen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, sida wararku igu soo gaadhayo, oo waxa ay u soo bandhigeen Somaliland hal qodob oo la dhaho: wax kastoo Soomaaliya kaaga xidhan ayaa lagu sadbursiinayaa, inta ugu badan baad lagu siinayaa. Waxa aan ku idhi caasimadda Soomaaliyana waa ee Muqdishona Hargeysa loo soo wareejinayaa. Wax kasta oo ay wadamada Soomaaliya koonfurta ku xidhani ay u qabtaan koonfure ee ay siiyaan, inta ugu badan baanu ku siinaa, waddankaagaanu ku dhisaynaa, wadooyin baanu kugu dhisaynaa, duni baanu ka gebigaagaba waxaan ku waan ku kala caddaynaynaa. Xidhiirka aad la samaysatay Israa'iil ka baxa baa lagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona gaashaanku u daruuray. Haddaba sheekada ugu qosolka badan leh, reer Somaliland, halkanay taallaa, tan dhegaysta bal horta. Kutee waxa aan ku yidhi dhowr iyo toban wadan oo ay ku jirto Masar, oo ay ku jirto Turkiga, oo ay ku jirto waxa aan ku yidhi China, oo ay ku jiraan muxuu ahay Bakistan, oo ay ku jiraan maxaa Allahu mustacaanta Qatar, ayaaba waxay soo rogeen go-aan la dhaho dowladda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro wadamadaas waxyaabaha ka yaalla oo dhan xayiraad baanu saaray. Waa sheekada ugu qosolka badan leh. Horta marka hore aad na xayirtiinbe oo socdaalkayaga iyo waxyaabahayaga aad xayirtiinbe, horta xidhiidh ma inaga dhexeeyaa ka horeysa? Su-aasha in la isweydiiyaa horta dee meesha taalla. Xidhiidh ma naga dhexeeyey ayaa meesha taalla. Marka hore wadamada annagu shuuciyadda ah ee dictatorshipka ah ee qaar ay boqorada sheegtaan, annaga wax xidhiidhi nagama dhexeeyo aan ka ahayn dowladda Imaaraadka. Walaalayaal, waa iskadeedaysaan, waa iskalifaysaan. Haddaa ay tagta hataa dagaal lagu soo qaataan, inaanu isdifaacnaan waxaan ku diyaar u nahay. Mid labaadna waan idinku darayaa: annagu si haddaanu nahay reer Somaliland, cadquureedka ma qaadano. Marka horeba waanu heli karaynay inaanu shafka garaacanno oo nidhaahno ha naloo soo wareejiyo muxuu ahay caasimadda Soomaaliya. Wixii awalba dowladda Soomaaliya la siinayey Mar horaabanu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadallo, qaybteedaanu qaadanayn ilaa markii dambe nagu soo kubaareeyeen. Markaa walaal, cadquuneed iyo in Xamar la iiga taliyo, siyaasiyiintayda hore ee waxa aan kuri qaarkoodna dhintay, Allah u naxariista, qaarkoodna ay waxaan kuri weli nool yihiin, ayaaba waxa ay igula dardaarmeen ama Somaliland dadkeeda kula dardaarmeen inaan mar dambe looga talin, muxuu ahaaye, Muqdisho. Oo ninka ugu tunka weyn ee ugu waxaan ku yidhi ugu aqmaangalka iyo aragtida fogaa wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ahaa ninkii soo saxeexay midnimada maanta laga sheekaynaya. Waxaan ku yidhi la leeyahay ee aniga maanta laygu quuqinayo, ninka soo saxo u ahaa. Waa ninka yidhi haddii aad dib ugu laabataan dowladda Soomaaliya oo Muqdisho mar kale dib laydinka xukumo, waan idinka haajiraya. Dadka reer Somalilandna taasay haystaan. Haddii maan dib loo nalooga xukumo magaalada Muqdisho, waxaan kuri qof kastoo reer Somaliland uu haajiraya. Siyaasiyiintayda madaxweynenimada soo maray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaaho maanta fadhiya iyo intii ka horreysaba, midigna kuma dhaqaaqi karo in ay muxuu ahaaye sameeyaan in ay Soomaaliya waxaan kuri hoos tagaan oo ay dowladaha sheegaya cadaqaatayaasha ee danaha Soomaaliya ku qaba in ay muxuu ahaaye heshiiska iyo wadahadalka ay wadaan inay aqbalaan. Geeri baanu ka xignaa, geeri baanu ka xignaa. Inta aan qof naga nool yahay qaadan mayno inaan Muqdisho mar kalena laga xukumo. Har videoga ii sheegay reer Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya ummad xora iyo ummad afduuban? Ummad xorihi waa ummad aanu qof keliya horboodi karin, masiirkoodana 30 sannadood iska hor fadhiyi karin. Tusaale dhow haddaynu usoo qaadanno, tusaale ahaan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu madaxweyne u yahay ummad aan xor ahayn. Waayo aanay xor ahayn? Hadday xor yihiin, yacni muu sheegan kareen qof maamulaya wax ka yar 100 kilomitr square? Hadeeg maamul goboleedyadii ay systemka ku wada jireenna aanay la shaqaynayn. Somaliland xitaa haddii qofka madaxweynaha ka ah waxba laga garan waayo, waxaan dunida u sheegaya, coddeer ugu sheegaya, waxaan sinaanta la yidhaahdo iyo cadaaladdu in aanu qof meeshan lahayn uu dhaafayo oo mid kale la keenayo. Somaliland waxaa isbedelay tirooyin badan oo madaxweyneyaal ah tan iyo 91-kii, dhammaantoodna isku bedelay nidaam dimuqraadi ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka gudihiisa lagu doorto teeramkiisii hore. Soomaaliya waxay waajahday xaalad halka 91-kii aan anigu geedka hoostiisa ku sameeyey nidaamka iyo dowladnimada ee dadkii meesha joogay heshiiska ugu sameeyey wax ku wada yeesheen. Shirkii ugu horreeyey ee dowladnimada Muqdisho waxaa lagu qabtay magaalada Qaahira, Carab baa qabatay. Wixii ka dambeeyeyna way wareegaalaysanaysay Nairobi, Jabuuti, Adiis, Nairobi, Jabuuti. Madaxweynihii ugu horreeyey gudihiisa gudaha lagu doorto hayse dimuqraadiya sida la sheego ay odayaashu doortay. Waay, Xasan maxaa u qabsamay? Waxa u qabsamay intaana soo gaadhin, sorry, Xasan intaanu madaxweyne noqon muxuu ka shaqayn jiray? Xaguu joogay? Nidaamkii 91-kii Somaliland laga aasaasay waxa uu horseeday in magaalooyin badan oo Soomaaliyeed ay nabad noqdaan oo dad Soomaaliya oo muwaadiniin degan yihiin oo reer Somaliland. Soomaalinimadan haddii afdubateen anugu garan maayo. Soomaaliga dhabtaahana waqtigaaba sheegayaba dhowaan oo watan socota. Soomaaliga dhabtaah ee muwaadinka dhulkiisa jecel waqtigaa sheegay. Xasana, waxaad maatadaada iyo dhashaada iyo qaybo ka mida faamiligaaga ku aamintay oo ay wax ku barteen gudaha Somaliland markii qalalaas waxaa ka socday ee xalkii Carabta idiin soo samaysay. Masartanaad imika ku noqnoqotaa, Masartanaad imika ku noqnoqotaa, hebelle garne hebelle garleda soo siisay 91-kii. Waxa ay dhashay in ay deegaanku noqon waayo deegaan degan ilamaa iyo iminkana uu meelo ka mid yahay aanay kuma jirin gacmahaaga oo ugu badan. Ummadda xor maaha si maanay xor u ahayn. Laisma weydiiyey cidda dalka gudihiisa imanaysa. Tusaale ahaan Somaliland haddaynu barbar dhigno heshiisyada ay gashay ilaa iyo 91-kii, waxaa u weyn heshiiska ay la gashay shirkadda caalamiga ah ee marsooyinka ee Dubay, DP World bahashan la yidhaahdo. Buuqa ka dhacay madaxweynaha iminka ayaa ka soo horjeeday xitaa oo wax ku diidanaa dad xora oo doodaya oo ishaysta baarlamaanka dhexdiisaa laysku feedha, sidaasay loo buuqayey. Waxa lagu buuqayey laysku haystayna waxa uun ay kutusisaa inay ahayd lexa jeclo. Laakiin taa beddelkeeda talada halkaa taalla cid waxba kuma buuqdo. Waxaa laga dhigaa qashunqub oo Talyaanigu dacwadiisii ay weli socoto.
Sunta khatarta ah lagu soo daadinayay badaha waxaa si sharci darra ah looga kalluumaystaa badda oo aan cidina waxba iska weydiinin. Marba madaxweynaha yimaado ama wasiirka loo magacaabo meeshaasi uu noqdaa mid wax yar qaato oo hadduu eebo ku xukmayo halkaa dabadeetana isaguna in yar ka dhanaasada. Waxaa la qaatay mashruucii burcadbadeedda. Burcadbadeeddu maxay ahayd? Burcadbadeeddu waxay ahayd in dowladda Soomaaliya ay iyadu ay isla burcadana tahay, jeer kalena ay dowladda dunida kula shaqaynayso inay la dagaalamayso ay bajadii ku qaadatay. Aslanna burcadbadeeddu waxay ahayd inuu gumaysiga casriga ahay xalaashado maamulka marinkan Mandabka iyo dee in khayraadkan la xalaashado gudaha ku jiray, shidaal lehe, noole lehe, kalluun lehe, wax walba leh. Ummad xora iyo ummadaan xor ahayn farqiyadaasaa u dhexeeya. Walaalayaal, waxaan uga faa'iidaysanayaa farriintaydan dadkii reer Soomaaliya ee ilamaa iyo wixii ay ka soo gaadhay 95-kii wixii ka dambeeyey ilamaa iyo maalinkaa maanta ah wax ku bartay, ku noolaa, deganaa, fahmay, xaqiiqadana og ee muwaadiniinta dhabta ah ee Soomaalinimada fahansan, ha ka garaabaan oo ninkan meesha ha ka tuuraan oo qof dadka u shaqaynaya ha keenaan. Ninkan wakaaladda ahee Farmaajo dhaamay. Muxuu ku dhaamay Farmaajo? Hay keliya qab dowladnimo aba dunida tusi jira, Carabtoo dhanna way soo jiidheen. Xasanow, markii labaadna waad la weyday, waan ka xumahay. Dee mar saddexaad anigu ma garanayo, Ilaahay baa og, laakiin hadda way ku sidataa. Somaliland arrimaheeda ka bax, ka tali xabaalahan iyo beladan aad qodayso iyo waxaanaad marba waddan dhan baad khayraadkiisii 90% haddii aabuu ku xukmayo saxeexda. Mawaalaha Xasanow, caqliyadaasi xaggee ka shaqaysaa? Maamul jaamacadeed dad malaa ku fiicnayd iyo iskuul ay ardayda dhigato dugsi sare, laakiin dal dhan maamulkiisii waad ku fashilantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.